أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Darsigii hore wuxuu inoo joogay ayada oo islaantii gurigeeda uu joogay Nebi Yuusuf ay doontay, isla markaasna kadibna ay damacday inay asaga ku wareejiso dembigaas oo in asaga uu doonay ay ka dhigto. Ninkeediina uu markiiba yimid, isla markaasna yacni ay u sheegtay oo ay tiri waa in la xiro. Asna uu yidhi anigu arrintaasi ma aanan gelin, dembigaasna shaqo kuma lihi. Markhaatina Ilaahay uu u sahlay oo wiil yar oo guriga joogay uu arrintii kala furay. Ninkii arrintii markay u caddaatayna uu ku yidhi Yuusuf oo arrintan ka jeeso, adiguna dembi ayaad gashay, istikfaar la imo, arrintan halkaa ku dhammaato. War mar haddii uu baxo ama arrin ay dhacdo si loo qariyaayo way adag tahay. Arrintii ayada ahayd ayaa suuqa laga maqlay oo haween ayaa ku sheekaystay. Haweenkaas ku sheekaystay iyo wixii ka dambeeyey iyo islaantii waxa ay samaysay ayaa darsigan uu ka bilaabanayaa. Wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen filmadiinati oo magaalada joogay, waxay ku sheekaysteen oo ay yidhaahdeen imra'atu alcasiizi, wasiirka xaaskiisu, turaawidu waxay doonaysaa fataaha wiilkeeda can nafsihi, naftiisa ayay ka doontay. Qad shaqafahaa, waxaa qalbi jeexay, xubban jacayl ayaa qalbiga ka galay. Innaa annagu lanaraahaa, waxaan arkaynaa islaantaasi fii dalaalin mubiinin, baadi cad inay ku sugan tahay. Haweenkii baa intay ku sheekaysteen waxay yidhaahdeen, haween hadal loo bilaabay wax maqlayna say isu gaarsiin og yihiin, waxay dhaheen wax ma maqasheen magaalada maalmahan waxaa ku jira ninka boqorka wasiirka u ah gabadha uu qabo ee xaaskiisa ahee madaxdu ay qabto waxa ay samaysay ma maqasheen? Wiilkii addoonka u ahaa ee gurigeeda joogay yay dib ugu soo laabatay. Ayadii sayidada ahaydee inay ka sarraysa la rabay, wiilkii yaraa ayay dib ugu soo laabatay. Islaantaas iyada ah jacaylka jacayl oo bilow a ma aha, jacayl qalbiga ka galay oo qalbiga dilaaciyey ayaa ku dhacay oo wiilkeeda ay u qaaday. Islaantaasi way dhunsan tahay dheheen. Hadday wax jeclaan hataa ma addoonkii adiga aad lahayd baa dib loo jeclaadaa? Wax saasoo kale u dhaqma miyaynu aragnay? Sheekadaasay suuqi geliyeen. Wa qaala niswatun, haween waxay yidhahdeen filmadiinati oo magaalada jooga, imra'atulcasiizi, wasiirka xaaskiisu, turaawidu fataaha, wiilkeeda ayay rabtaa oo ay doonaysaa. Oo maxay ka rabtaa? Can nafsihi, naftiisay rabtaa. Xoolo inuu siiyo iyo ma aha, asaga nafsadiisa ayay u baahan tahay oo ay rabtaa oo ay ka rabtaa inay shahwo ku gudato oo wiilkeeda iyo hoos ugu soo noqotay. Qad shaqafahaa, waxaa qalbi dilaaciyey, waxaa qalbigeeda dheehay xubban jacayl. Jacaylka islaantaas ku dhacay oo wiilkaas ay u qaaday waa jacayl aad u weyn oo qalbiga kala dilaaciyey, meel laga soo noqdo male, jacayl ziyaadaa ku dhacay islaantaas. Markaas intay la yaabeen waxay dhi innaa annagu haddii haweenkii magaalada aan nahay lanaraaha, waxaan arkaynaa islaantaasi fii dalaalin mubiinin, baadi cad inay ku sugan tahay. Inay wiilkeedii dib u jeclaa tahay aad ayay ugu khaldan tahay. Maxaa yeelay isku mustawo ma aha, ayaduna waa madaxdaas, wiilkaasna meeshaas ayuu gurigeeda u joogaa. Marka arrintan ay samaysay hadduu jacayl xataa jacayl siman oo isu dheelitiran yahay waxbaaba la dhihi lahaa, laakiin laba qof oo shaqaba aan isku lahayn inay yani iyadoo ay wiilkeeda dib u jeclaato, addoonkeeda inay dib u jeclaato, aad bay ugu khaldan tahay, baadi cad ayay ku sugan tahay dheheen. Falamaa samicat, markii ay maqashay, bimakrihinna, dhagartooda markay maqashay, xantoodii markay maqashay, yani ayadiina waa loo soo sheegay oo waxaa la yidhi suuqa wax kuugu jira miyaad og tahay? Oo maxaa iigu jira? Wiilka gurigaaga jooga inaad jeceshahay, weliba aad u jeceshahay oo aad naftiisa doonaysid ayay haween ku sheekaysanayaan. Haween ayaana arrintaas wadwade eh, arrintaas ma maqashay? Marka makri waxaa looga cabiray wax kor loo dhihi oo suuqa lagu sheeg sheegi ma aha, xaafadaha iyo guryaha hoostooda yaa sheekada habeenkii lagu sheekaystaa. Waxay noqotay war waxaa dhacay ma maqasheen beryahan islaantii wasiirka uu qabay wiilkii yaraa ee gurigeeda joogaya laga kari la'yahay. Marka falamaa samicad, markii ay maqashay, bimakrihinna, dhagartoodii, xantoodii ay xamanayeen, ay wax ka sheegaayeen, wiilkeedii ayay jeclaatay ay leeyihin, markii ay maqashay xeelad waxay damacday ay arrintaas iskaga baabi'iso.
Oo ay arrinta u baahiso oo inayna gar darrayn ayada ay u muujiso. Markaasa waxay samaysay, arsalad way dirtay ilayhinna xaggooda, haweenkii sheekadaas yani ku sheekaystay ayay ergo ama fariin u dirtay, martiqaad ayay samaysay. Markaasa waxay tidhi casuumad ayaan qabaaye, haweenkaasi ha ii yimaadeen. Haween ay magacaabeen oo weliba kuwii arrintaan yani ka sheekaystay ay ku jiraan ayay u fariin faratay. Arsalad way dirtay ilayhinna ayaga xaggooda. Wa actadad way diyaarisay lahunna ayaga mutaka'an meel lagu dangiigsado. Xafladda iyo ay meesha ku samaysay, qolalkii markii ay gogashay, haweenkii markay isu imaadeen oo fadhigii ay fariisisay, yacni waxay siisay mid walba barkin ay ku tiirsato. Yacni waa dad martiqaad qabe eh, meeshaasay ku martiqaaday haweenkii ayay gurigeedii isugu keentay. Markaasaa mid walba waxay u diyaarisay, wactadad way diyaarisay lahunna ayaga mutaka'an dangiigsi, barkimo iyo ay dhabarka saartaan ay ku nastaan ayay u diyaarisay. Wa aatad kulla waaxidatin waxay siisay mid walba oo minhunna haweenkii ka mid ah sikiinan toori ayay u dhiibtay. Markii qolkii intay fariisay barkimo ay ku tiirtiirsadeen oo fadhigii uu qurux badnaad isku aaday, shaqay rabtaa inay u dirsato. Waxay samaysay qudaar wax yani in la googooye ay tahay oo mindi ama toori u baahan ayay u keentay. Waxay tihi bal hawshaana i yara qabta, yani inti yani wixii la diyaarinayay xafladdii hawshii ka socotay ayay waxay qayb ka mid a waxay tihi marka ii googooya. Ma basal bay u googoynaayeen, ma baradhay u fiiqaayeen, adi waxay sameeyeenba wax un adi toori in lagu isticmaala ay tahay ayay meesha ku hayeen. Waxay u dhiibtay mid walba ayaa ka mid ah yani wax la googoynaayo, hilibkan ii googooya ama basashaan ii googooya. Waxay u dhiibtay in adi hawl in la qabta ay tahay. Marka wa aatad way siisay marka kulla waaxidatin mid walba oo minhuna haweenkii ka mid ah sikiinan toori ayay u dhiibtay ama mindi. Markay saas yeeshay oo ay hawshii ay bilaabeen inay raashinkii ama hilibkii ama googooyaan ama baradhadii ay fiiqaan ama basashii ay jarjaraan oo hawshii ay faraha kula jiraan, yaa Nabi Yuusuf intay u tagtay, ilaan gurigu degan yahaye, yay tihi soo bax. Intay usoo labistay waxay tihi haweenkaas yacni tooriyaha haysta ee yani samaynaya hawshaas ii haaya korkooda mar, yani iska agmar adiga ha ku arkeene, yani lama hadlaayo, waxba kuma darsanaayo. Waxay rabtaa bes inay indhaha u saartoon wiilkan ay ayadu jeclaatay inay arkaan kadib bal waxay sameeyaan inay ku boodayeen in kale ayaga naftooda bal waan tijaabinaynaaye. Bal waxay tihi adu kor marba, bal arkeena waxay sameeyaan eh. Wa qaalad waxay tihi ukhruj bax calayhina korkooda ku baxo haweenkan, bal kor mar agtooda intaad marto ha ku arkeen. Falamaa ra'aynahu markii ay arkeen akbarnahu way weynaysteen, wa qadacna way googooyeen aydiyahunna farahoodii, wa qulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi, ilaahay baa nasahan eh, maa haadaa kani ma uusan ahaanin basharan bini aadan ma ahaanin kan, in haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa malakun waa malag kariimun oo wanaagsan. Wixii ay googoynaayeen oo ay macnaha mindida ay faraha ay ku haayeen, yaa markuu Nebi Yuusuf soo baxay oo agtooda uu maraayo wiilkan markuu soo baxayba indhihii ayay la raaceen, hawshii hoose iyo gacmihiina hawshii bay kusii hayeen oo basashii ay jarjaraayaan, indhahoodiina waxay ku tageen Yuusuf inay fiiriyaan. Markaasaa mid walba waxay is aragtay farihii ay wax googoynaayeen, ilaan haddaan la fiirinin oo yani mindidii aan la kala ilaalin iyo fartii way isku dhacaayaan, farihii bay isjareen. Markaasa waxaa la arkay iyagoo gacmihii wada dhiigaayaan oo shil baa meeshii ka dhacayba. Oo maxaa jira, intaan fiirinayna Yuusuf ayaa mindiyihii ayaana googooyey waay macnaha. Marka falamaa ra'aynahu markii ay arkeen akbarnahu way weynaysteen, wa qadacna aydiyahunna gacmahoodii ayay googoyen, macnaha faraha ayay iska sarsareen. Wa qulna waxay yidhahdeen xaasha lilaahi, ilaahay baa nasahan eh, maa haadaa basharan kani bini aadan ma ah, yacni quruxda uu qabo ruux caadi ahoo sidii dadka oo kale ah kani ma aha. In haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa malakun malag buu ahaaday kariimun oo wanaagsan. Malaa'igtaa saa un qurux badan bay nala tahaye, malag un la soo dejiyey oo dadka la dhex keenay unbuu noola muuqdaa ee ninkan bini aadam ahoo caadi eh annagu uma haysano. Gacmihiina way isjareen. Markii gacmihii ay dhiigeen oo islaantii guriga martida loo ahaa ay aragtay shilka meesha ka dhacay, haweenkii gacmahooda ay dhiigayaan, ayay tacliiqisay meesha waxa ka dhacay. Qaalad waxay tidhi fadaalikunna midkiinaas alladii waa kii lumtunani aad igu dagaasheen fiihi asaga dhexdiisa. Waxay tihi haween yahow, soo imaadan dhehaynin maxaa weye boqoro yani wasiirka xaaskiisu wiil ayay jeclaatay, soo sheekadiina meelaha kumaadan hayn jirin. Eed haddaan adiga arrintaas aad u arkayseen ood ay lahaydeen way khaldan tahay oo wiilkeedii maxay u jeclaatay, wiilkan wiil la jeclaada wuu yahaye, idinka maxaa idinku dhacay oo gacmaha maxaa isaga goyseen? Anu gacmaba iskama goynina waan un jeclaadaye, idinkaaba iga daran oo gacmalaana idinku dhacday.
Marka waxay rabtaa inay muujiso jacaylka ay u qaaday inay yani ay daw ku leedahayoo yani aysan ku gardarayn oo ninkani nin la dayn kara inuusan ahayn. Saas daraaddeed ayaduna inay jeclaatay, ayaguna inay jeclaadeen, ruux la iska dayn karo ma aha. Saas daraaddeed ciddii jeclaatay ayaan lala yaabin, arrintu arrin caadiya ma ahe. Marka qaalad waxay tidhi fadaalikunna midkiinaas, wiilkaan aad arkaysaan, fadaalikunna midkiinaas alladii waa kii lumtunanii aad igu eedayseen ama aad igu dagaasheen fiihi isaga dhexdiisa, kii aad lahaydeen imra'atu alcasiizi turaawidu fataha, kii aad lahaydeen aad igu eedaynayseen sidii wax khaldamay aad iga dhegayseen, waa midkane. Bal ka warran, hal marood aragteen baad farahays jarteene, ruuxii uu la degan yahay guriga ka warran suu yeeli lahaa. Marka anaaba idin dhaamo oo nabad qaba oo farahayga ayna jeexnayne, idinkaa iga dareen la socday ku tiri. Warkiiba iska caddaysatay, waxay tiri walaqad raawadtuhu, waan doonay, can nafsihi naftiisa ayaan ka doonay, fastacsama wuuna i diiday. Warkaas marka meel looga noqdo male. Haween haddaad idinku umalanayseen yani tuhun tuhun iyo shaki shaki iyo malaha way jeceshahay, idinka hadday arrintaas idinka ahayd wax iska caadcaadi ah, waa run, waan jeclahay, weliba waan doonay, laakiin jac ayuu dhaji, wuu i diiday tiri. Marka waxay tihi walaqad raawadtuhu, waan doonay, can nafsihi naftiisa ayaan ka doonay, fastacsama wuu i diiday. Si kasta haddaan isugu dayay nag waan soo qaban waaye, waan rabaa wuuna i diiday. Laakiin anigu madax baan ahay, hadduu i diido asaga unbaa qoomada ay ku dambayn doontaa. Oo maxaad samayn? Walaa in lam yafcal, hadduusan falin, maa aamuruhu waxa aan faraaya haddii uu samayn waayo, qasab waxaan leeyahay hawshan ku qabo. Hadduu yidhahdo hawshan qaban maayo oo i diido, layusjananna, waa la xiraayaa. Aniga xabsiga dadka xukuma mise ninkaygu soo wasiir ma ah, amar baan ku siinay ninkaan hala xiro maan dheh. Marka asagay u roon tahay hadduu xabsi aadi iyo haddii wax anigu aan ka raba uu ii yeeli, asagaa laga rabaa inuu kala doorto. Laakiin anu ballan waxaan ku qaaday, waana idinkan waad ujeedaan, ninkan waan rabaa, waana jeclaaday inuu arrintaas sameeyana waan rabaa, haddii uu diidana xabsiga ayaan dhigayaa. Mana xishood darri intaas la eg weligiin ma aragteen islaan la soo taagan, yacni nin aan qabin yaa waxay leedahay ilaa wa ilaa arrintaasaan ku samaynaya, hadduu diidana waan xirayaa. Gardarro intaasi la eg. Waxay tiri walaa in lam yafcal, hadduusan samaynin, maa aamuruhu waxa aan faraya hadduusan samaynin, layusjanana waa la xiraayaa, wala yakuunan wuxuu noqonayaa min alsaakiriina, kuwa dulaysan ayuu noqonayaa. Marka xabsiga loo dhaadhiciyo maxaabiista waa la ihaaneeyaa, yani waa la garaacaa, waa meelaa lagu soo xiraa, cuntadaa lagu yareeyaa, dhar gaargaar ahoo dadka dharka ay qabaan oo kale aan dhar gaar aho dharkii maxaabiista ilaha loo xiraa, waa la dulaystaa. Dulligaas ayaan gelinaya hadduu warkayga diido. Sidii ayay isku dayday inay kaga dhabayso, way u sheegtay Nebi Yuusuf, waxay ku tiri labadaas kala dooro, waxa aan kaa doonaya inaad ii samayso oo naftaada ah iyo in xabsiga laguu diro. Jawaab ayuu ka bixiyey. Marka qaala wuxuu Nebi Yuusuf, rabbi rabbigayow, assijnu xabsiga ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa yadcuunanii waxa ay iigu yeerayeen ilayhi isaga xaggiisa. Ilaahayow, xabsi inaan galo iyo inaan zino sameeyo, labadaas hadday ii soo istaagto, meesha aan zino ka samayn lahaa xabsigaan dooranayaa, xabsi inaan galo ayaan diyaar u ahay. Qaala wuxuu rabbi rabbigayow, assijnu xabsiga ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa yadcuunanii waxa ay iigu yeerayaan ilayhi isaga xaggiisa. Wa ilaa tasrif cannii, haddii aadan iga leexinin xaggayga, kaydahunna dhagartooda iyo shirqoolka ay ii maleegayaan, ilaahayow haddii aadan igarab marinin, asbu waan u iilanayaa, ilayhinna haweenka xaggooda ayaan u iilanayaa, wa akun waan ahaanayaa min aljaahiliina, jaahiliinta ayaan ka mid noqonayaa. Yacni waa duca meesha ugu dambaysay, ilaahayow ha igu daynin meeqashaas, xabsiga ayaan ka doorbidayaa in la ii xiro, laakiin bini aadam ayaan ahay, haddii yacni dhagarta iyo shirqoolka ay ii maleegayaan aad iga celin weydo ood igarab marin weyso, xaggooda ayaan aadayaa, jaahiliintaana ka mid noqonaya. Marka ilaahu jaahiliinta ha igu darine, sidii aan kaga badbaadi lahaa ilaahu adaan ku weydiisanayaa. Hadday aniga i noqoto maxaad rabtaana, xabsiga ayaan dooranayaa. Ilaahay ayuu saa u bariyey. Rabbi rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi, waxa ay igu yeeraayaan xabsigaan ka jeclahay. Wailaa tasrif canii kaydahunna, dhagartooda haddaadan iga iilin ama iga leexin, asbu ilayhina xaggoodaan u iilanayaa, wa akun waxaan ahaanaya min aljaahiliin. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii ayaa ka aqbalay. Fa sarafa wuu ka iilay canhu isaga xaggiisa kaydahunna dhagartoodii. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay, inaan macsiyo lagu ridin oo ilaahay uu garab mariyo ayuu ilaahay ka aqbalay. Dhibaatadii iyo shirqoolkii ay raadinaayeenna ilaahay wuu garab mariyey. Xabsi hadday noqotona xabsiga hal iska galo, intii dembi lagu dhici lahaa xabsigu qofka iska jiifo, waqtiguu ilahay ugu talagalay ayuu ka soo baxayaaye.
Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii ayaa ka aqbalay ducadii uu ducaystay. Fasarafa canhu, uu ka iilay, uu ka leexiyey, kaydahuna, dhagartoodii. Inahu huwa asamiicu, alla maqlo, alcaliimu, cilmi badan ayuu ahaaday. Uma badaa lahum, waxaa u soo daahirtay, min bacdi maa ra'w alaayaati, aayadihii markay arkeen kadib, layasjununnahu, inay xidhaan, xataa xiinin, intii wakti laga gaaraayo. Waxaa la yidhi islaantii ayaa u tagtay ninkeedii, waxay ku tiri: wiilkan guriga ila degan wuu i ceebeeyey, dadku waxa ay leeyihiin maalin walba islaantaas wiilkeeda ayay rabtaa oo laga keli la'yahay. Anigu marka ma awoodo si aan dadka isaga celiyo. Marka laba mid: inaad ifasaxdo oo aniga dadka oo dhan aan la soo dagaalo oo banaanka aan ordo oo wiilkaas aniga shaqo kuma lihi aan idhaahdo, aan soo cudur daarto oo meelaha aan soo marmaro, iyo inaad wiilkan iga xirto oo markii la xiro dadku waxay dhahayaan labadan ruuxi kii gardaran unbaa la xiray. Marka maadaama aniga aan la xirin oo asaga la xiray, saasay ceebtu iiga wareegeysaayo. Yuusuf waxaa la dhahayaa intuu islaanta ay ka fakan weysay, yaa madaxdii dawladda intay maxkamad saartay ayaa xabsiga loo diray. Ilaa ninkuu gardarnaa hadduu gar leeyahay ilaan lama xireena, waxa loo xiray waa inuu gar daran yahay. Marka wiilkan si ay gardarrada asaga u qaato iga xiray tiri, si kaloon yeelayo ma lehe. Markii sidaas ay tiri, yaa odaygii wuxuu ihi: waayahay, arrintaada waan qaadanay, waa la xiraayaa. Ciidana loo soo diyaariyey. Nebi Yuusuf waa la qabtay, gurigii ayaa laga sii qaaday, xabsiga ayaa loo qaaday. Markii xabsiga loo sii waday, waxaa la saaray dameer ayaa la saaray. Markaasaa waxaa laga daba garaacay durbaan ayaa laga daba garaacay. Markaasaa durbaantaas la garaacaya, kuwa garaacaya waxay ku naadinayaan ayagoo suuqyada wareegaya oo Nebi Yuusufna dameerka uu saaran yahay oo suuqa lasii marinaayo: ina Yuusuf alcibraani araada sayidatahu, Yuusufkaas reer Cibraaniga ah islaantii sayidadiisa ahayd ayuu doonay, fa jazaauhu an yusjana, waa in la xiro. Markaasaa suuqi inti lagu wareejiyey, islaantii baa iska kari weysay, xabsigaa loo sii wadaay. Waxay isugu dareen marka dulmi oo xabsi ah iyo fadeexayn iyo nabitaan ay nabaayaan oo ay ka dhigaayaan inuu asaga islaanta uu rabo. Sidii xabsiga lagu geeyo waa la xiray. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay, ayagoo arkay wiilkan inuusan wax dembi a lahayn oo uusan gardarayn oo islaantani ay ku caddaatay waxa la kari laayahay ayada inay tahay, haddana dulmi markuu jiro, dadku Ilaahay ay ka cabsanaynin, waxyaabaha caatifada ku saabsan iyo oohinta islaanta is oohinayso ayay go'aan ku qaateen. Markaasa waxaa laga dhigay miskiina miska la fuulo leh, Nebi Yuusufa xabsiga loo diray. Uma badaa lahum, waxaa usoo daahiray, min bacdi maa ra'w alaayaati, aayadaha markay arkeen kadib, layusjinanahu xataa xiinin, la xiraa oo la xiraa intii wakti laga gaaraayo. Waa la soo kixi, xabsigaa la geliyey. Wa dakhala, waxaa la galay, macahu, asaga la jirkiisa, assijna, xabsiga waxaa la galay, fatayaani, laba wiil. Maxaabiistii meesha oo yani la soo gashay waxaa ka mid ah oo isku wakti lasoo qabtay laba wiil. Qaala axaduhumaa, labadii wiile marka xabsiga qolka lagula soo xiray waxay ahaayeen labada wiil ninkan oo boqorka ah ee waddanka xukuma yay wax, midna wuxuu ahaa mid oo rootiga u duba, midna wuxuu ahaa mid khamrada u sameeya. Labadaas shaqo ayay kala haayeen. Markaasa waxaa la tuhumay in sun ay sameeyeen boqorka inay sumayn rabeen oo yani shirqool boqorka lagu dilo inay maleegaayeen. Markaasaa waxaa khiyaano qaran inti lagu soo eedeeyey yaa xabsiga lasoo dhigay. Waxaa xabsiga marka isugu yimid labadaas wiil oo boqorka uu soo xiray iyo Nebi Yuusuf oo islaanta oo wasiirku qabo ay soo xiratay ayaa xabsiga isla galay. Wa dakhala macahu sijna, xabsiga waxaa la galay Nebi Yuusuf fatayaani, laba wiil. Markaasay intay seexdeen habeenkii marka la jiifo, ilan riye iyo waxbaa la arkaa dadka xabsiga ku jira. Marka subaxdii iyo way sheekaysanayeen, len meel ma kala socdaanba, sheeko badaan ayaa meesha lagu gelaayaa. Wixii ay xalay ku riyoodeen ayay Nebi Yuusuf u sheegeen. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan arkay, acsiru, aniga oo miiraaya, khamran, anoo khamro miiraaya, canabka intaan soo qaado oo aan khamiiriyo oo aan miiro, yaa waxaan arkay anoo khamro qayqaybinaaya. Riyada waxaa liigu tusay anoo khamro samaynaaya. Mid qaala axaduhuma wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan arkay, acsiru, aniga oo miiraaya, khamran, anoo khamro miiraaya, canab intaan miiro si uu khamro u noqdo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan arkay, axmilu, anoo xambaarsan, fawqa ra'sii, madaxayga korkiisa waxaan ku xambaarsanaa, khubsan, rooti, ta'kulu dayru, shimbir ay cuni, minhu, rootiga xaggiisa. Anna waxaan arkay buu yidhi madaxa korkiisa isagoo rooti uu ii saaran yahay oo shimbir intay kusoo degto rootiga madaxa ii saaran ay rootiga wax ka goosanayso. Nabi'naa, bal noo sheeg, bita'wiilihi, fasirkiisa, riyadan ayada ah fasirkeeda noo sheeg. Innaa naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wan wanaagsan inaad ka mid tahan ku aragnaaye, bal riyadan waxa ay tahay noo fasir. Qaala wuxuu Nebi Yuusuf: laa yaatiikumaa, idinma yimaado, dacaamun, raashin, tursaqaanihi, laydinku risqi siinaayo. Maxaabiista xabsiga raashin ayaa loogu keena oo xaafadaha lagu soo kariyey. Marka raashinka loo soo wado Yaa Nebi Yuusuf wuxuu rabaa yani si u muujiyo riyada ay ku riyoodeen fasirka uu fasiri doono inuu sax yahay. Riyada iska dhaafe e, dadka idiin soo socda raashinka ay idiin wadaan nooca uu yahay ayaan idiin sheegaya yidhi. Qaala wuxuu ihi laa yaatiikumaa dacaamun, raashin idinma yimaado, tursaqaanihi laidinku risqi siinaayo oo la idiin keenaayo, ilaa hadduu idiin yimaado naba'tukumaa, waxaan idiin sheegayaa, bita'wiilihi, fasirkiisa, raashinkaas wuxuu yahan idiin sii sheegayaa, qabla an yaatiyakuma, intuusan idin imaanin ka hor. Daalikumaa arrinkiinaas mimaa callamanii rabbi, waa Rabbigay wuxuu i baray, Rabbiga ayaa i baray raashinkaas wuxuu yahay, asagaa ii sheegay, waxyi ayuu igu sheegayaa, riyadana sidoo kale ayaan u aqaanaa. Markaasuu taariikhdiisii hore ayuu u galay iyo meesha uu ka soo jeeday uu ka yimid. Wuxuu ihi innii anigu taragtu, waxaan ka soo tegey, millata qawmin, qolo diintood ayaan ka soo tegey, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, wahum ayagu bilaakhirati, aakhira hum ayagu kaafiruuna, ku kufriyeen ayaan ka soo tegey. Yani taariikhdaas dadkaasaan ka imid. Innii taraktu, waxaan ka imid, millata qawmin, qolo diintood, laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, aakhirana ku kufrisan. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i Ibraahiim, aabbayaalkay diintooda oo ah Ibraahiima iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub. Dadkaas yani ayaan ka soo jeedaayo, diintaas tawxiidka ku dhisan ayaan raacay. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'iya, aabbayaalkay diintooda, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa wa Yacquub. Maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan u shariig yeelno, min shayin, shay inaan ugu shariig yeelno. Daalika arrinkaas min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ayuu ka mid yahay, calayna, annaga korkaana. Qoyskaas haddaan nahay, qoys ahludiin ayaan nahay, tawxiidkaas ayaan haysanaa. Ibraahim waa abu tawxiid, yani tawxiidkaas rusushaasi saas u wanaagsan ayaan ka soo jeedaa. Marka maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billahi, ilahay inaan u shariig yeelno, min shayin shayna. Dalika arrinkaasi min fadli illaahi, Ilahay fadligiisa ayuu ka mid yahay, calaynaa, korkanaga uu nagu fadilay oo ahludiin uu naga dhigay, wa cala annaasi, dadka korkoodana uu ku fadilay oo rusul u soo diray oo tawxiidka u sheegta. Walaakina akthar annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinaayaan. Yaa saaxiibayi sijni, saaxiibadaydii xabsigow, arbaabun, rabbiyaalo, mutafariquuna, kala tagtagsan, miyaa khayrun, khayr badan, am amase Allaahu, Ilaahay, alwaaxidu oo keli ah, alqahaaru, addoomihiisa ka adag, kaas ayaa khayr badan? Wuxuu u sheegayaa Ilaahay oo la caabudaayey inay tahay shayga ugu fiican, asnaam tiro badan oo la caabudaayey ruuxana inay wareerinaayaan, waxna aynay u taraynin. Wuxuu ku yidhi yaa saaxiibayi sijni, saaxiibadaydii xabsigow, a arbaabun, rabbiyaalo, mutafariquuna, kala tagtagsan oo ilaahyo badan ah, miyaa khayrun, khayr badan, am illaahu, Ilaahay, alwaaxidu oo keliya, alqahaaru, oo addoomihiisa qahara? Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, sokadiisa, ilaa asmaa'an baad caabudaysaan, samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, bihaa ayada, min suldaanin, wax daliila uma soo dejinin. Marka qofka mu'minka ah dacwada islaamka iyo faafinta diinta xabsina ha ku jire eh mar walba inuu sheegaa laga rabaa. Nebi Yuusuf waa kana asagoo xabsiga ku jira, dhibaatada haysata intuu meel iska dhigay ayaa bii'ada uu ku dhex nool yahay ee maxaabiista ah ayuu diinta baraaya oo u sheegayaa. Markaas wuxuu ku uhi maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni Ilahi, sokadiisa, ilaa asmaa'an baad caabudaysaan, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, biha ayada, min suldaanin, wax xujo ah. In ilxukmu, xukunku uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay baa iskale. Xukun in dad la xukumo oo waxna loo xalaaleeyo waxna laga xaaraantinimeeyo Ilaahay baa iskale. Addoommahana waxaa la rabaa inay sidaas u qaataan oo wixii xalaal ana xalaalnimadkiisa ay u qaataan, wixii xaaraanana ay ka joogaan. Xukunka Ilaahay baa iska leh. In ilxukmu, xukunka uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Amara, Ilaahay wuxuu faray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga ma ogiye. Daalika arrinkaas addiinu, diin ayuu ahday, alqayimu, oo toosan. Walaakina akthar annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yaclamuuna, ma garanaayaan. Yaa saaxibay sijni, saaxiibadaydii xabsigow, amaa axadukumaa, midkiin, riyadii ayuu markaa u fasiraya. Wuxuu ku yidhi amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu, sayidkiisa ayuu waraabin doonaa, khamran, khamro. Yani intii la sii daayo yuu shaqadiisa dib ugu noqon doonaa, khamradii uu samayn jiray ayuu halkii ka sii wadi doonaa. Yaa saaxiibayi sijni, saaxiibadayda xabsigow, amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu khamran, saaxiib yani rabbigiisa ama sayidkiisa ayuu waraabin doonaa khamro. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa yuslabu, waa la salbin doonaa, fata'kuluhu dayru, intii la salbi meel laga soo lalmiyo, fata'kuluhu dayru, shimbirka ayaa cunaaya, min ra'sihi, madaxiisa ayuu ka cuni doonaa. Rootigan uu leeyahay madaxaygaa laga cunaayeyba rooti mehe, madaxiisa ayaa hilibka laga gogoosan doonaa markuu dhinto oo meel laga soo lalmiyo, shimbiraha ayaa madaxiisa cuni doona. Sidaas markuu ku yidhi way naxeen. Waxay dhaheen Yuusufo, waxba kuma aanan riyoonin, waxaan kuu sheegayna been ayay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi qudiya alamru, Arrinkii waa la xukumay. Alladii arrinkii fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad ka jawaab dalbayseen waa la xukumay. Ma aanan riyoonin iyo ma aanan umalaynaynin ma ahe, midkiina waa la sii day, midkiina waa la dili doonaa. Sidaas markuu u sheegay sidii ayay noqotay. Mid baa loo yeeray, waxaa la yidhi soo bax, waa lagu sii daynayaa. Markuu sii baxay, xabsiga ka sii baxaayey, maxbuus la yidhi waa lagu fasaxay, faraxiisa lama soo koobi karee. Nebi Yuusuf markuu arkay kan oo la sii daayay oo sii baxaaya, yuu banaanka boqorka inuu khabar u geeyo ayuu ka codsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi liladii danna, kii uu malaynaayey, annahu asagu naajin inuu badbaadi oo minhumaa labadooda ka mida, wuxuu ku yidhi: udkurnii, isheeg, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, sayidkaaga agtiisa igu sheego. Waxaad tidhahdaa nin miskiin ah oo dulmi lagu soo xiray ayaa xabsiga isaga jira oo maxkamad fiicanna aan la saarin ee boqorow ninkaas arrintiisa wax ka qabo, bal ii xusuusi oo iigu sheeg. Markuu meeshii u tegay oo la sii daayey, fariintii wuu iloobay. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan ayaa ila uu siiyey dikra rabbihi, dikra rabbihi, rabbigii inuu xusuusiyo, yani inuu usheego rabbigi, manaa sayidkiisa, boqorkii uu tegay ee uu shaqaynayey inuu saaxiibkiis Yuusuf fariintii usoo dhiibay uu gaarsiiyo, shaydaan ayaa ilowsiiyey. Fa labitha, wuxuu ku nagaaday Yuusuf fi sijni, xabsiga, bidca siniina, dhowr sano ayuu xabsiga kusii jiray. Waxaa lagu qiyaasay 7 sano ayuu xirnaa, 7 sano ayuu xabsiga ku jira. Marka Yuusuf halkaa ayuu xabsiga ku jiraa, waa mixno iyo shido mixnooyinkii uu soo maray ka mid a, halkaasuu xabsigii dhex jiifaa. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.